Inaadan i dhegeyso qurxe, magaca Waqooyi Bari waa magac lab ah, waa Waqooyi Bari, ceebi ma qabato, cayna ma qabato. Haddaad doonayso Dhulbahanta inaad caydid, inay Filistiin yihiin baaba cay ugu filan.
Na anigu Dhulbahante ma caayaye.
Maxaa kaa qaldan?
Anigu inaad ermacaan afkaygu Dhulbahantana ma qabto, dadkana ma kala guro, waxna ma caayo darwiishada inaad ermacaan.
Waayo magaceena, waayo magaceena maxaad ugu baxbaxsan?
Laakiin inaan waxaan ugu baxbaxsanayaa qolkaasay daawanayaan, waa xaasidiin gabadhaas u hadlaysa.
Marka ma magac u ka listen, listen, listen
Dee waxa sameeyaan oo gabadha ha u qarxiyaan leef gool.
Horta listen, horta lis aan is dhegeysanaynaa inaad qol life goolkii adoo doonaya diyaarad yar lagu dhufto ama wadno yar ma ma sii
Reer Waqooyi Beriow haddaan dhaho waxay qabanayaan male, laakiin reerkani dhangaday wax ku leeyin adeer iga daa.
Inaadan horta baa is dhegeysana, muud baan kaa gelin.
Ha ixiijine, wadnaha iridin, sonkorta ay ku kicine. Iga daa.
Bal muud gal horta, wayba kugu kacsa haddaad sidan kusii noolaat. Inaadan horta magaceena eeg, wax li dalcayna waa duloobaa, dadcayna waa dalwaa.
Na mana caayay na walaala iga daa shaambada na ma caayin anigu ye waxaan waaba ku daalaybe, calankiina wataa la bedelaan ku daalay, iga daa.
Adoo isla adoo isla wax hagaaji. Horta maxaad isla difaac, maxaad isla difaaclaynaa? Magacan ka fogow, ha ceebayni magacan, ha caayin.
Na Ha igu dirin magaca darwiishaday, yaana hadda kasoo xidhan qolo ku kaajin gebigiisabe.
Dee waayo haddaad dartay u caayaysid muud baan kaa gelaya.
War bal muud gala, docmaa hadlaya, docmaa iyo farta taagaya.
Dee maxaad marka haa ha igu soo igu dirin waxa.
War bal docma uu ka soo bax walaale, qol baad kolley hadda saarayda, waa ku arkayay.
Inaad ma saarnay qolkaaga ah igu horreysay hadda meelaa soo qabsado, maxaa dhacay? Maxaad gabdhaha midda kale
Hore u soco, hore u soco, afkeenu waa isku ammaana.
Haddee anigu baad iga adagtahay gabdhahaas wada hadlayeen maadarka baan dhegeysananay, aniga fursada igu soo dhexay caqliga. Midda kale qiyaadu waa ku wadatay ugu qari kartaraba, jooji dhibka.
May dhibba ma wada, hore inoo wad.
Inoo waday, maxaad caawa topic haysaa oo kale caqligii?
Kole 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 docmaawa hadduu qol kale intuu fuulo kaasoo ballaadhinaya caqliga. Ku soco qurxa.
Hala kala xishooday, yaan la iscaayin, yaan la iscaayin darwiish.
Caligerigii caawiyaa isku diray caqliga.
Yaan la iscaayin darwiish.
Caligerigii caawo miya iyaguna isfadhiisiiyeen caligerigii?
Alaabtii alaabtii Baryahan waa arkay foosh caligarigii oo caqliga ku xiro kow u tahay oo ku haya xilbaan lahaan jirnay.
Hurre Ruush baa isku diray.
Wallaahi waa qosla habeen hore.
Mee awal awal maaha taa maaha.
Haddana toobikii baa caawa socday. Ha.
Miya boqol baa toobi ka socdaa?
Ruush Ruush waxa isku dhegan Ruush.
Iyo haddaa ka socdaan dhegeysanayay, ma hoos baan ka dhegeysanayay, ma fahansanay anu ma fulinba.
Jamaal baa isku diray, Jamaal Gadari baa isku diray. Okay.
Algadariba wuxuu ka ilhelayba waxaa jira Caligariya Bahrarsame. Awal qolada abtiyaasha Baharsame waxa la odhan jiray waxoogaa way caqli badan yihiinoo iyagaa dadka iyagaa dadka
Laakiin waa rune. Maxay tahay
Maya hadda ma
isku
waa la dhex dhigayaa, waa qaadanaya.
wasiirkii bay isku haystaan?
Bal
Ha.
Mas wasiirkii bay isku haystaan mise wax kale?
docmaawiyow garaad muudgal, garaad muudgal
Hurre iyo Kabtan Ruush.
Dee haay noo sheega see wax u dhaceen.
Bal noo warrama,
Midhkaa
Haa, noo sheega sida wax u dhaceen.
noo warrama dee.
Midhkaa ma dhahaa horta aan mid idinka galay.
Ah.
Berigii hore waxaa la odhan jiray qolada Baharsame iyadaa Dhulbahantana isku dirtaa, Faarax Garaadna isku dirto, qolaba qolana fiidkii wax u sheegta, qaybna salaada subax markay masaajidka kasoo baxaa wax u sheegta taxiyaadka dhexdiisa. Haddeerse waxaa arkay wiil baa usoo baxay, wiil baa yidhi fadhiista Jamaal Gadari la yidhahdo, aanu maabtinahay Jamaal Qurux la yidhaahdo. Gelinka hore wuxuu isku dirayaa laba Caligeriya, gelinka dambena laba Baharsama, marna Caligeriya Baharsama isugu dhiibaya, marna dhulba Firdhiyo iyo Dhulbahantuu isugu dhiibaya. Wiilkan jaamacaddu ka soo baxay haddaan eegay horta waa PhD oo dhar xagga dadka laysugu diro, master iyo digrii iyo balaayo iyo waxbuu ka sitaayo. Jaamacaddaasi koonfurtay ku taala. Aad baa idin salaamaya.
Intaa markuu dhammeeyo ku darso darwiishada qolkiisa intuu tagu heesashitaa, murankii iyo qayladii waa ka nastaa, dadku isku dirayna dee halkaas qolalka isku caydhsada.
Weligaa miyaad aragtay intuu jambal tuuro, markuu mayga hubsado inuu socdo buu intuu dego buu kor ka daawadaa.
Haa, u degtaa.
Markuu Aa, kor buu ka daawadaa, markuu is yidhaahdo waa qaboobay buu haddana isa soo tuuraa, markaasuu haddana meeshii ka falanqeeya.
Barayfad buu galaa weliba.
Subaxi waagu markuu baryuu qol soo furtaa, markaasuu qurxey marba gabar buu soo qabsadaa. Inagu dadkii sharafta lahaa baynu nahay, dadka balaayada qaba ee maygaga isku qaata ee tarbiyadda bilaa tarbiyadda ah. Inagu waxaan jawi degan, jawi degan, qurxey laba gabdhood buu soo qabtaa. Yaa caadi maaha, caadi maaha.
Laba gabdhood ku kalsoon yahay, gabdhaho dhan maaha.
Aa, gabdhuhu ku runtii wallahi laba gabdhoodu ku kalsoon yahay. Laakiin hadda waxa weeye dhul caligerigana waa dad iska waxaad u malaysa xoogaa inaanu slow nahay oo slow motion ku socono maskaxda iyadu.
Favorite ones. Gari qayilay.
Waxaan ku wasiir aanaan shaqo ku lahayn ayaa nala hor wadaa, wasiirkiinii, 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 wasiirkii ya.
Narratiifkan wasiirka caqliga ee horta qolada dhabtiyaashay baa soo abuurtay oo gaday oo suuqgeyn u samaysay oo buunbuunisay oo doonaysay meelay idinka istaadho, idinka xaxadantayso. Horta wasiirka markii la bedelayna dhalinyarada Sitwaaniya baan daawan jiray oo way taabtayo. Xitaa Axmed Garaad ahaan buu idiin taabtay. Cali Dhuux baaba yidhi Bidhaan caruurtiisa iswasta. Hadda gabadhiisa anay Bidhaan ilaagto shan caruur ay
No, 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 ka hor ma dhoweyn, ma dhoweyn 2 sano. Bidhaan wuxuu kursigan ku fadhiyey markii dowladdeena maamulka markii ugu horreeyey uu u malaynayo inuu Firdhiya tegey Muqdisho.
Hee.
Markaasaan u malaynaya in kursiga lagu wareejiyey. Ma dhoweyn ninkan intuu fadhiyey, ma dhoweyn.
Ma dhoweyn kursigan awal xaggana Faarax Garaadka haysan jiray oo iyaga habaysan
Ma dhoweyn. Ma dhoweyn, ma dhoweyn.
Haa haa, laakiin caqliga ma dhaweyne, yaa inagu soo istaaray qalbi bal dul istaag halkaa.
jiray.
Waxaan waxaa wata idinkuunbuu ka yimaada, idinkaa hawshan idinkaa wata. Ilaah baan ku dhaarte, waxaad arkaysa horta waxa weeye Axmed Garaadku, weliba Axmed Garaadku waa dad foostada lagu soo riixo, iyagu sii riixa oo isku riixa.
Haye.
Laakiin ilaah baan ku dhaartay dooc iyo dareen inaanan ka qabin, weligayna aan arag qof ka hadlaya, dhowr dhalinyaro oo ka hadlaysa oo waa la isku bedelay mar iyo time and time again waan arkaa, laakiin wax cuqdada ah ama xumaan ah ama anigu weliba xildhibaanada iyo wasiirka yani wuxuu qabtay waxqabadkiisaanba anigu ku jecelahayo. Ninkanu nin wax qabtay weeyo, inuu meesha joogo anigu dadka aaminsan baaban ah. Laakiin Axmed Garaad baa kursigan iska lahaa muddo, way hayeen, yes, laakiin dadka kama xigaan. Barkad baa qaban kara, bahara samaa qabatay. Barkad inuu qabto xitaa waa u malaynayaa. Ugaadhyahan baa hadda ka hor qabtay, hadda ka hor waxaa qabtay bahanugaaleed baa qabatay. Marka intaasoo dadba waa soo maray, waxaana noogu shaambadeeyey annaga maxay tahay?
Bahanugaad maxaa la yidhaha? Caqligay, bahanugaad maxaa la yidhaha? Qiyaadii maxay tahay bahanugaad naga aaday?
Waxa laydin Waxa laydinku shaabadeeyey caqliga ma kuu sheegaa?
Waraadha bahanugaaleed baa tahay.
Qolada Bahar Same idinku shaabadaysay kursigu intii u badnayd idinkaa ku fadhiyey, qolada reer Caligari baa ku fadhidayoo ma garanayo qolada Bahar Same iyagaa ku
Xildhibaan baa naga maqnaa markaa saddex
Darwiishaday way dooneen, maya, iyagu way dooneen.
War may maqlaysaa? War may maqlaysaa?
xildhibaan baa naga maqnaa. Wareedhe, dhegeysta.
Daruush, daruush garoy, may maqlaysaa? Caqliga ka xorooda ha galgalan.
Marka nala Wareedhe, bal ilaa doomo One minute.
Idinkaa keenay topigan. Caligari baa keenay wasiirkana wax TikTok keenay waa Caligari.
No.
Ha ka duwan bahasha kan.
Wareedha, Caligeri waxba kama maqnee, inaad dhegeyso. Waxa aan muddo u haynay waxa weeye saddexda xildhibaan ee Faarax Garaad ayaa mid ka maqnaayoo laba xildhibaan baanu haysanay iyo wasiirka. Waayo Barkad mar buu xildhibaan ka maqnaa baan u malaynayaa, Bahar Same mar buu xildhibaan ka maqnaa oo uu ka maqnaa. Marka xildhibaanadaas marka ay naga maqnaadaan oo kale, muddo ay naga maqnaadeen baa la siiyaan u malaynaya. Marna waaba joogeenoo waana joogay, wasiirkuna wuu joogay.
Oo waayahay, barkadka marbaa xildhibaano ka maqnaa, wasiirro ka maqnaa, magacna ma lahayn kursigaasiye.
In
Xaggee wax ka khaldan yihiin marka?
Dee waxay ka qaldan
de-
Minaga waala.
yihiin darwiishada inaad qof dadku markay aad weysaysatid baa salaad laysu diyaariya, sijaada la istaagaa. Inagu maamulna maynaa lahayn, waxaynu hayna iyo waxay naga maqantoona waxba ma xisaabsanin. Ummaddan waa ishoriyo daba socote, saasaynu sida circulation baynu u wareegaynay. Haddaynu hal jiha u jeedna, hal maamul leenahay, kii qabtana ragga dadkan waa isku mid. Waxaan qof caadifadaysan, qof kaar kale xoqanaya, waxba yaan laga soo qaadin. Wallaahi anigu saasaan qabaa.
Qaatumay, may maqlaysaa? Habeen hore qolka
War wasiirkan cidima aragto.
Hadda maanta dibidhaa laga dejiyo.
Waryaa faa Axmed Maxamuud Garaado, wasiirkan cidima aragto, idinkaa dadka tusayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wasiirkan anagu
intaadi.
Haa.
ma aragno, uma soconno.
Weligay qof reer Hawdu haysta wallaahi ma arkin weligay, intaasaana ku dhex jiraa.
Wasiirkan cidima haysato, cidina ma socoto, cidina uma baahna. Hadduu halkaa joogo iyo hadduu ka tago, waxqabad baa la rabaa. Kuwa yagii kii reer Hagar ma aragta weli? Ma aragta kii reer Hagar meelu ku noolyahay?
Caqliga gabadhan gabadhan diyaaraddu ka tagtay mooyaan cid kaloo hadal haysaan walaal
Horta meeye ninkaas?
Kii bahar kii baharar same ma aragtay?
walaal
Qardhuu fadhiyaa, Qardho qardhuu fadhiyaa, ma aragtay kii bahar same? Kii reer Hagar miyaad aragtay? Gabadhii yaray ee Jaamac Siyaade aqalka sare aanu fadhiisiisan meelay ku dambaysa miyaad aragtay? Inadeero kanaaba imanayo oo inoo imanayo oo wax inoo qabanayo oo ina dhex jooga ee inoo daaya, kan inoo daaya, kanaa wax ina daraye, kan inoo daaya oo dhibkan iska daaya.
Walaa wallaahi ninkani wuu halgamayaa hadda, caleemo saarkii uu madaxweynaha la wadaa.
Khaatuma u kaadaa markaa Caqliga laakiin mid ogow, adigu reer koonfureed baa tahay, caqliga mid ogow, Dhulbahantaan mid qisha kaa siinaya qalbi. Dhulbahantuu ninkooda wax qabtaa way dilaan, xabad bay ku dhuftaan, maba no hadduu dhakhtar yahay waa inuu dhinto Oo la dilo aakhire aado. Markuu aakhire aado buu anfacayaa. Hebel nin wanaagsan oo dhakhtara oo fiican buu hay, wax soo barto, jaamacad heblo ka soo baxay. Kow, ninkooda ganacsiga leh, lacagta leh, wax soo saarka leh, iyagana qaadhaankii wax ku celin lahaa oo kabaaha wax siin lahaana, waxa deeqda inay qabri ku ridaan. Maalintuu dhintaa la odhanaya, lama dukaankii hebelba, babaqaarkii hebelba, ma shirkadii hebelba, ilaahu kuu naxariisa, nin fiican buu ahaa. Waxa deeqda inuu xabaal galo. Hadduu xil hayana lafihiisa haddaanu la cararin, labadaasi meeshay mareen buu maraya. Marka ninkan maadaamuu Xamar joogo inaga fog yahay, aynan gaari karin, ama kuwa kalaba, ninka keliya maaha, sidiis badan qof Dhulbahanta oo xil haya maadaama inaga fog yahay aynan gaari karin, waa inaynu caynaa, waa inaynu u samaynaa boogo iyo nabaro uuna lahayn, waa inaynu calaamado u samaynaa. Kuwa maanta waqooyi bari maamulayana haddaynan dilin, waa inaynu cambaar iyo cay iyo candhuufo indhaha kaga tufnaa. Waayo awal waynu dili jirna, way dhiman jireen. Marka caqliga maadaama reer koonfureed tahay saaxiib, Dhulbahanta waxay jecel yihiin jahliga, gaajada, dayaca, biyo la'aanta, duruufta, gumaysiga ee gacan hoorsiga, reer kala duleedkii fadhi, intaasaaba deeqdaba. Waayo waa dadkan maaragtay maxay ahayd tolay balaag Ameerikaanka gumaysiga la qabsaday oo kale. Qof Dhulbahanta xor noqo kama karaysid, waa ka baxa.
Waxaan kuugu tusaaleynayaa caqligaaga. Waxaa jira nin dhakhtar oo Laascaanood joogi jiro, Shahaado la dhaho, waa wada wada garanaya. Ninuu dhayayayoo lugtu quruntay oo lugtii uu dhayitaankii dhalinyar baa dhayda ee neerasiintaa dhaya, isaguna dhakhtarku ahaa. Kabacdi markuu nabarku bogsan waayo, waad aragtay, dhakhtarku amaaroortiibu yimaadaa, check up buu sameeyaa. Ninkii uu check upka ku sameynayey oo wuxuu arkay baaskoolad haysto oo raba inuu dhuc caloosha kaga siiyo. Hadda waa dhakhtarkii dhayayey. Wuu ka cararay Dhulbahante.
Dhamaysa.
Wuxuu fadhiistay.
Yaa walaa Ma inuu diluu rabay?
Haddaa shahaada waa ninkii dhamaaye qaliinka ka haysta ee shahaadada Garowe
Haa. Waa ninkii dhammaa ee qalitaanka naagtii dhali weyda.
Soomaaliya ugu haystay, Puntland buu ka howlgalaa, Majeerteen buu calooshooda kala guraa. Dhulbahantana uu ka cararay.
Mujaarda markaasaa gabadhii noo dhali weyda markaanu la orodno annagoo jidka la sii ordaynay dhexda ku dhimataa.
Acuudu billaahi min shaytaan.
Dadka hadda ha habaryar ku soo.
Khaatimo ma dhamaysa. Waa mahadsantahay caqligay. Wasiir Bidhaan ninka la yidhaaho iyo Tima Cadde, Qawdhan, saddexdaa nin.
Saddex.
Gabadh jeecsiyeeda oo iyaduna heer federaal ah, gabadh qayaada
Gabar qayaada.
Oo ayadii intaa waa matalaadda rasmiga ah ee heer federaal ee waqooyi bari.
Waa in taalo loo dhisaa.
Intaa loo dhiso mar labaadna la soo celiyo. Bale waxaa ka dhacday Bale waxay ka dhacday nimanka abtiyaasha ee Maxamuud Garaadsiiba Ugaaryahan.
Taariikhda waa inay xusto si wanaagsan oo qurux badan u xusto. Waaryahan.
Balaayaa ku tiri booskiina loo socdaa iyo wasiirkiina.
Waxa uu khaayiray anigu garamaayo.
Weliba ninka la yidhaaho Bidhaan iyagaa dadka hordhigaya oo anugu aan siriniyo marxaale bay nooga ahayn booskan oo inay dhaafiyaan bay rabaan oo iyaga gudahooda kala socda mise wax kalaa jira. Cid haysata ku dhegan ma jirto. Barkad haystaan jirin, inagoo baharsan baan haysan, Axmed Garaad baan haysan. Anuma garanaya warka meesha ka keeneen.
Maxaa marka sababta ninkan loo haystaa ee dadka loo hordhigayaa maxay tahay marka?
Ayay hadalkaa intaadan qaadan uu wiilkaas habaryarta u ahay Habar yar.
Taa iyaga ka jawaabi karaya.
Annagu ninkani meeshanuu fadhiyey, matalaada dadkanuu ku fadhiyey, noloshaya anigu wallaahi noloshayda cidduu Nale Axmedka iyo xataa ma aqoonin. Sababtaa muhiimii ma aha. Anigu qof wax ii qabta oo maamulka yaraan la firigfirig leeyahaan marba meel madaxa u gelinayo, qof Xamar wax iiga soo gooyo oo imatalo oo maxaan ku idhaahdaaye eenen sheegashadii labada dhinac dadkii magacayga wax ku cunayay ka daadiya digsigaasoo aniga ii keena ayaa aniga muhiim ii ah. Ilaahayow muu noqdo dhinga dhinga noqdo, iska daaf qof nin Dhulbaanta ah oo maxaan ku rahaa dadka ah. Marka habaryarow, annagu ninkan mana haysano, isagaanan haysan, dad baanan hordhigayn, mid kalaanan qabsanayn, qabyaalad baan nagu jirin. Annagu maamulkaasaad ogtahay baanu dhabar iyo madaxaba u dhiganay. Annagoo dagaal ku jirnaanu dagaalka hubkii halkaa dhignay oo maamul inaanu dhisno u dhaqaaqnay, naf iyo maal gelinay, ilaa maanta u taagannahay.
Ilaa iyo madaxdayadii ilaa Ingiriiska ilaa Maraykan ay maanta kasoo tageen ilaa Laascaanood joogaan si ay, maxaan ku rahday, ula dhaqaajiyaan madaxweynaha caleemasaarkaas iyo arrimaha taagan. Ma garata? Marka annagoo Dhulbahante ugu muwaadinsan oo, maxaan ku rahday, Sanaagoo boqolkiiba aanu 70 ama 80 ka nahay, magacayagii xataa iyadoo dad dhakada laga saaray oo 50-50 lagu siiyey oo wax kasta aanu leenahay, war Dhulbahanta waxa noqdo ha dhowto, yaana dhihin reerkaasaa lugta qabtay.
Weliba anagoo qaxoontiya ku dar qalbi.
Aa, ma garata? Qaxoonti ma nihine, dhul baanu leenahay. Haddaanan dhul lahayn baanu qaxoonti noqon lahayne. Ma garata? Gurigii labaad baanu deganahay, gurigaa koowaadna insha Allah hawshiisa waa la gelayaa. Laakiin Dhulbahantow, maal dhignay, rag dhignay, xoog dhignay, Ilaahay baan ku dhaartaye, qofka ugaadhyahanka ah waa qofka maanta maamulkaas ku sugman baan dhihi karaa. Wax aanu Dhulbahanta qaateen oo dhan baanu qaadana. In marka wax kastoo xumaada anigana lagu soo riixo, dee yeeli mayno in adeer. Ninkanna hadal madaxtooyada ka soo baxay, gabadh la yidhi afka madaxweynahay ku hadashaa, afka maamulkay ku hadashaa, saanad xasaanad wadda kutub jaamaca loo mariyey baa hadal soo qortay, 80 hadal bay ka daba tiri. Wax apology ka bixiyey iyo page-keedoo laga saaray toonna ma jiro in adeer. Marka maamulkan haddii la leeyahay markuu doonuu iska kabadaa, dee dadka ha loo sheego sababta dadkan xasaanada haya inay maamulka fool xumeeyaan maaha. Waqooyiyow in adeer, waqooyi baryow in adeer, maaha inay maamulka fool xumeeyaan, yaana la kala khaldamin. Anigu tabta aan ugu doodaya shalay afhayeenkii SSC Khaatumo oo maxaan ku idhaahdaaye aan lahaa ninkan shalay buu xasaanad hayay, maantana xasaanad ma hayo. In waktiga kulaylka ah oo qoraxdu ay labada duhurnimo marayso wariyaashan dadka la hoos ordaya mikrofoonkan hala joojiyo, ninkaasna yaa la aflagaadayn. Anigu qof kasta oo xaqiisa lagu soo doonto baan u taagana, maba kala aqaani. Anigu maamulkan iyo ciidamadan waa ii mid, dadkan wax qabanaya maamulkan u dadaalayana waa ii mid. Mana jirani oo ma qabno anagu waxaan Dhulbahantaha haafkiis qabo ee reerkooda uun saaran. War anagu Dhulbahantaanu saaranay, kabacdina maamulkaasaanu saarana iyo midnimo iyo qarannimo. Marka aflagaadada ugu badan maanta reerka ay ku dhacdo oy dhulba ordaya oo maxaan ku idhaahdaaye maamulkii oo dhismin, maandaydkiisii oo la dhammaynin, kala tuura oo adduunkao dhan dagaal ku kiciyo oo farsamay u baahan tahay, deganaan bay u baahan tahay in maamulka hawshiisa marka lasoo dhammeeyo. Ilaahow maalabida gaatamay door la geeyo, ilaahow dhulka inta maanta haystaan maaladhaho haysta, war haystaba waa la wada degayaaba. Ilaahow inta idoori nala degan maala qarameeyo oo maamulka wax lagaga daro. Tay noqotaba maamulkeenna markaynu soo saarno meel oo dhiiggii wiilasheenna aynu soo maandhayd garayno, dee waa laysu soo falaxalanayaa. Hadda intana lagu caayayo Dhulbaanta nagu caayana waa intaas. Iyaguba dagaal ma qaadaanoo bartii shalay lagaga soo hadhay Idoor ayuunbaa laysku hor fadhiyaa. Hal tuulo aynu soo qabannay sheega ka bacdi. Annagu dagaal kan Ceergaabo waxaanu
Lagu caayayaa maamulka fashiliyo dhinac orda.
Haa, hadda dagaalkan Ceergaabo annagu ajendaanu ka lahayn. Ajendahaanu ka lahayn waxay ahayd magaaladaas 2007-dii wixii ka horreeyey adeer calina lama keeni jirin, dastuur Somaliland baan la keeni jirin, xiniyaa lagu deganaa, waxaa lagu deganaa afareerood. Maalintii ay Laasacaanood gacantooda ku hubsadeen ayay maxaan ku rahdaa nimankaasi bilaabeen inay Ceergaabo isku waalwaalaan oo calamadooda ku sasawiraan oo weliba dhankooda
Oo weliba u dowladeeyaan oo dadka ku dhex laayaan.
Ha, weliba dhankooda, day dhankooda, dhankan kale maalintii intaynu hadda ka maqnay Ceergaabo gudaheeda ay dhankan kale ay dhankeena calankooda keeneen, qase inay furteen bay ahayd qase. Waxaanad ku tusinaysaa inay xiniiyo kaga ugu soo gudbi kari waayeen dhankan. Anagu marka ajendahaanu ka lahayn wuxuu ahaa magaaladaas in lagu kala qaxo, dadkaygaanu kala soo baxno magaalada.
Khaatumo 2012-kii intaan calanka Khaatumo ku labisto baan saldhigga Daalo saa u mermeri jiray, bal inay xidhaan intay saa ii eegaan bay dhaafi jireen.
Ilaahay baan ku dhaartay inaan saa eegi jirin ha inaanay
Intay saa ii eegaan xitaa suuq hoosaan kaga u dhaadhici jiro, kaga soo adeegan jiray, bal in lay xidho kibir Ceergaaba meesha saa ugu Laascaanoodna haddaan la tegi lahaa xabsiga inta lay geliyo ba haddii la doono wasma laygu dari lahaa.
Maya, dhegayso, Ceergaabo xiniyaa lagu deganaa. Ninkii yaqaana iyo ninkii ogaaba waa ogyahay. Waa meesha hal nin hadday idoor taabtaan toddoba nin suuqooda inta loogu tago lagu soo dhabo, lagu dilo. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan xasuustaa mayd yaalay 2 cisho yaalay, maalintii saddexaad ay qaadeen, ay ilbaabadooda kasoo bixi waayeen, oo saa wiil yar sigaar ugu kor cabayo ku daminayo.